Qofka xiriirka oo idinkala dhexeeyo waxaa la lahaa wax la dhaho community.
Si fiican.
Communityna waxaa waaye waa dad isku tegay. Laakiin marka aad tahay qof keligiis isbixi karo oo meel iska soo saari karo oo gurigiisa u hagaagsanya marka aad tahay.
Kulanti waxaan daawadeel kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayno Master Tatiin, ama su-aala ka weydiinayno hadalhayntii maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ka socotay, taasoo aheeday in faqiira la guursamo karo ay gabar marka hore ay soo qaadatay, kadibna la magac baxday Daaci Bilan ay ku beenisay. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo maadaama uu yahay waayo arag soo joogay in badan arrimaha baraha bulshada iyo dhalinyarta halka ay kulmaanba. Marka hore soo dhawow Taatiin, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV.
Waa dhawahay, Wad Maxamuud, waana mahadsantahay.
Waxaa inta badan hadalhayn ka dhalisay gabadh sheegtay inaansan nin faqiira aan la guursan karin ayaa toddobaadkii hore hawada qabsatay baraha bulshada inta badan. Kadibna gabadh lagu magacaabo Daaci Bilan ayaa hadalkaas ku beenisay. Maxaad mataqaanaa adiga aad ka taatiin ahaantaada sidee u aragtaa waa?
Horta waxa hadlay waa laba dumar ah.
Si fiican.
Oo laba ujeedo oo kala duwan ka kala hadlay. Aniga waxaa raacsanahay gabadhii hore hadalkeeda.
Oo nin faqiir la guursamo karaa?
Haa. Sababtaa saas leedahay waxay tahay, gabdhaha la guursahayo waa gabdhahii.
Si fiican.
Waa gabdho nala dhashay, na dhalay. Aan guursan doono, aan dhali doono. Nimanka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, gabdhahan haddaa anaka wax siinin, yaa wax sii hayo? Waa qofna.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa qoftan waxaysanima haddii la iska joogto soo naqamayso inay gabdhaha ay dayacmaan, ay mataqaanaa ay dalal sheeye aadaan?
Horta nin wax haysto aa wax dambo.
Si fiican.
Nin aanan wax haysan damac ma wargeli karin.
Si fiican.
Kow waa ina ninka oo shaqaystaa marka uu shaqaysiiyo oo sii jira aleelehe, waa ina mustaqbal aad samaysataa.
Si fiican.
Laakiin nin aanan wax haynba wuu ku fikiri karayaa mustaqbal noo samaysto? May.
Waxaan ku leeyahay, soo Carabtu waxay tiraa moogta ras bacdulmaal. Guurka waxaaba ku jiraba khayraa ku jiraba.
Aad iyo aad.
Markii la isguursaday kadib waxaa yimaada in manaafacaad la helo, ubad la helo.
Aad iyo aad.
Haddii aad maanta faqiir ahaan looga tagay, waa dhaqaale ahaan uga tagto, maxaa filaysaa? Waa su-aasha marka.
Midaa jirto. Gabadha aad guursanayso gurigeeda waxay cunto iyo waxay cabto kama weyn.
Si fiican.
Waxay xirto. Gabadha adiga kusoo raacday iyo guri kula soo degtay waxay kaa rabtaa waxay xirto, waxay cabto, waxay cunto iyo wax walba guri looga baahan yahay.
Si fiican.
Laakiin haddii aad tahay qof aanan awoodin intaasoo idin, ma waxaan dhihi karnaa waxa usoo guursatay inaad la guurso waay.
Si fiican.
Laakiin marka aad tahay qof keligiis isbixi karo oo meel iska soo saari karo oo gurigiisa u hagaagsanya marka aad tahay, waa guursan karta.
Waa gartay. Gabadhan dambayse ee la magac baxday Daaci Bilan, ka aragtaantaada soo aragtaaday in mataqaana ay ku guwaabisay gabdhaha Soomaaliyeed inay weliba xataa ay saddex iyo afar ba xataa ay ku guursadaan ninka?
Horta diinta waa qabtaa ninka ragga inuu oo afar dumar uu guursado.
Si fiican.
Laakiin lagu guursato inaad la guurso waay.
Si fiican.
Laakiin marka aad tahay qof keligiis isbixi karo oo meel iska soo saari karo oo gurigiisa u hagaagsanya marka aad tahay, waa guursan karta.
Waa gartay. Gabadhan dambayse ee la magac baxday Daaci Bilan, ka aragtaantaada soo aragtaaday in mataqaana ay ku guwaabisay gabdhaha Soomaaliyeed inay weliba xataa ay saddex iyo afar ba xataa ay ku guursadaan ninka?
Horta diinta waa qabtaa ninka ragga inuu oo afar dumar uu guursado.
Si fiican.
Laakiin lagu dhahayo afar waa guursan kartaa, waxaa ku jirto micnaha ku jiro.
Si fiican.
Micnahaas ku jiro waxay tahay, hal haddaa guursato waa inta awooddaada ay lamid tahay. Haddii aad awooddo inaad laba guursato oo wixii labadaas qof ay u baahan yihiin aad kasoo bixi karto, waa caadi, waa guursan kartaa. Haddii aad awooddo inaad afartaba isku mid aad ka dhigto oo waxay u baahan yihiin afartooda si same oo wax usii karto, waa guursan kartaa afar.
Si fiican. Waa gartay.
Laakiin haddii aad tahay qof shaksi oo jeebkiisa xaba ku jirin, afar islaamka haa xataa waa cariiri.
Waa gartay.
Gabadha aad xiriir la samaysay haddii ay dhaqaale kuu xujaysa, maxaad sameynaysaa kataatinaantaada?
Qofka xiriirka oo idinkala dhexeeyo waxaa la lahaa wax la dhaho community.
Si fiican.
Communityna waxaa waaye waa dad isku tegay. Wixii maanta qofkaas oo xiriirka igala dhexeeyo oo u baahan yahay, haddana aana sii karin, bataata waa xiriirkaas wax shaqeyhay maaha.
Waa gartay.
Laakiin qofka xiriirka oo iga dhexeeyo waa inaa u sameyn karo waxa uu u baahan yahay, waa inaa sii karo wax walba oo farxadeeda aa u sameyn karo, waa inaa haddii ay tiraa maanta maha marabi meelka geey ay tiraa, waa inaa geey karo.
Si fiican.
Haddana geey karin, waxaa waxa la iskugu socdaa waxaa waa maalayacni.
Xiriirkaas soo dhima karo, xiriir ku dhisan dhaqaalo waa maana kuma dhisno mabdac iyo mataqaanaa jacaylka uusan dhimi karo.
Adduunka dhan aa dhaqaale ah. Adduunka dhan aa dhaqaale ah. Tusaalaha ku siiya. Tusaalaha nool.
Si fiican.
Anaa ku siiya. Aniga hadda muddo 13 sano ah aa waqtiga soo lumay.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuuna iga soo lumay qof aan xiriir ugala dhexeeyay aan jeclaa. Isdahay mustaqbal ka dhigo.
Si fiican.
Aa hanti aan lahay ku baabi'iyey. Ilaa haddana waxaan diyaar u ahay, ilaa haddana waxaan diyaar u ahay
inaad dib usii qarash garaysid.
Haa, qarash usii baxo.
Waa gartee.
Sababtaa saas u leeyahay waxay tahay dheeray ahay. Waxaa u baahanahay wehela u baahanahay.
Si fiican.
Nolol u baahanahay, mustaqbal u baahanahay.
Soo kuma wanaagsan in noloshaas iyo mustaqbalkaas si oo mataqaana isfahan lagu raadso, dhaqaalo lagu raadiyo saas kumaana?
Wax walba waqti isfahan waa. Taagta aad qaado waa inay ku xisaabsan tahay.
Si fiican.
Haddii aad rabto mustaqbalka inuu hor u socdo, waa in jeebkaaga furnaadaa.
Waa gartay. Mustaqbalka iyo jeebkaba kalama haraan leedahay.
Ma kala haraan.
Si fiican.
Sababtaa saas ku leeyahay waxay tahay qofka maanta oo xiriir ah kala dhexeeyo, maxaad rabtaa in aan oo noqoto mustaqbalkaaga oo aad guursato oo caruur inay ku dhashay waxa saarto. Laakiin haddaa socdo waa in jeebkaaga furnaadaa.
Waa gartay. Mustaqbalka iyo jeebkaba kalama haraan leedahay.
Ma kala haraan.
Si fiican.
Sababtaa saas ku leeyahay waxay tahay qofka maanta oo xiriir ah kala dhexeeyo, maxaad rabtaa in aan oo noqoto mustaqbalkaaga oo aad guursato oo caruur inay ku dhashay waxa saarto. Laakiin haddaad tiraa kar wixiigan jeebkaa ku haysaa, wax iga baxay ma aha, naagtaana waa rabaa.
Hadda ka hor waxaa tiri 13 sano ayaa naag lacag siinaya. Haddana dib aan usii bilaabay lacag bixinta.
Ma dib uma sii bilaabo, laakiin waxaan diyaar u ahay qofka xiriirka oo u dhexeey inaan farxadiisa aan raadiyo. Waxaan ku raadin karaa waxay tahay qofka marka xiriirkooda ka dhexeeyo oo waxa uu u baahan yahay adoona weydiinin inaad garto inuu waxaas u baahan yahay oo asoona filayin in wuxuu u baahnaa aa u keento.
Okay, dhaqaaluhu inta badan ee dhalinyarta magaalada Muqdisho amba Soomaaliya ku nool 80% waa baagamuudo. Haddii la yidhaahdo jaceylka waxaa ku xiga dhaqaala, ma ay awoodaan. Sidee loo maari karaa marka dhaqaalahaas haddii aad mataqaanaa tiri dhaqaalo u bixinayo gabadha sheekaysigeeda?
Qof aan wax haysan xiriir ma samayn karin.
Sideeda dhambana.
Qofka haddana wax xiriir oo sameyn kara waa inuu isku tashan yahay, wax walba loo baahdo laga heli karo. Laakiin qof wixii loo baahda aan laga heli karin, xiriir ma samayn karo. Taasaa aaminsanahay.
Tusaale ahaan, goob shaqaad joogtaa, bishii xoga yar guna ka qaadataa. Xiriiraad samaysay, dhaqaalaad bilaawday, shaqadeedaa lagaa istaajiyey. Sidee u maaragtaa marka jaceylka mase bartaa u tegaysaa jaceylkaas?
Kulley qofkii shalay dhibka iyo dheefta aad soo marteen oo ku fahmi kartaa.
Si fiican.
Saasaa aaminsanahay.
Waa gartay.
Meel cidlaa kaga tegi maayo.
Ugu dambeyntii, maxaad baaqa u jeedi lahayd dhalinyarta inta badan gabdhaha xasaabo been u sameeyo, toddobaadna inta qabaan kadibna sii furaan? Maxaad mataqaanaa?
Waxaan leeyahay, gabar haddii aad guursanayso waa inay ahaataa kaaga soo go-ay familkeeda oo adiga kula wadaagay xiriir.
Si fiican.
Waa inaad ilaalisaa. Haddii aad la guursanayso, hala guursan. Haddaad furaysane, haba guursan. Marka waxaa waaye, qofkan aad shalay soo guursatay waa inaad ilaaliso. Wuxuu kaaga baahan yahay farxad, jaceyl, kolkooli, wax walba inaad u noqoto. Keliya qofka aad guursatay inaad nin keliya u noqoto muhiim ah.
Waa inaa u dhaqi kartaa walaal, waa inaa u dhaqi kartaa aabo, waa inaa u dhaqi kartaa nin inayna dareemin inay baahi ay qof ugu qabto.
Adiga fikir ahaantaada waxaa aaminsantahay jaceylka hal qofa lagu soo koobo oo mataqaana ayaan xogayn.
Ahaa, micnaha qofka biniaadamka hal qalbi uu leeyahay.
Si fiican.
Halka qalbina qofkaa degaya, qofkaas degay ha lagu ekeeyo.
Aad iyo aad. Guud ahaan halkaasi aan kusoo afmaraynaa waraysigayna maanta gaarka ah oo Master Tatiin marti noogu ahay, waxna aan ka weydiinaynay baraha bulshada hadalhaynta maalmo ugu dambeysa ka socotay. Halkaad ka daawanayseen waa Nuurka Bulshada TV. Anigoo ah Nuur Maxamuud Geedina waa idin socodsiinayay. Kulan dambe oo xiisa leh.